Mahadsantihiin. Abaalkii ay bulshada Soomaaliyeed u galeen dowladooda u gudaysa. Waxaana la joogaa sayidkeena, ra-iisul wasaaraheena. Waxa weeyaan tallaabo lagu farxo buu qaaday. Bulshada Soomaaliyeed aad bay ugu farxeen tallaabada ra-iisul wasaaraha. Haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaanu rajaynaynaa geedka midnimada ee lagu beeray Laascaanood kuwii aan goyn ee harsaday inuu Ilahay naga dhigo. Waan ku farxnay inuu maanta dalkeenu mid ahaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State Firdhiye, oo beryahan dambe madaxda aad u caanbaxay ka mid ah, dhammaan madaxda heer qaran iyo heer maamul goboleed, saaxiibkay Asad, taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed, dhammaantii shacabweynaha reer Laascaanood, bahda miidiyaha iyo bahda fanka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha maamulka Khaatumo, wasiirada heer federaal iyo heer maamul, saraakiisha kala duwan ee qaranka, marti sharafta, si guud baa idin salaamanaa. Marka xiga, dabcan qolyahaygani fanku suugaan baan wax ku tilmaanaa. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waxaan ka mid ahay bahda fanka. Waxaan ka mid ahaa wafdigii ugu horreeyay soo gaadhay Laascaanood ee ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maalintaan kusoo degnay gegida diyaaradaha ee Laascaanood, bulshada reer Sool waxaanu sheegnay inaan wadno midnimo qaran oonaan ka socono ra-iisul wasaarahooda. Aad bay ugu farxeen, aad baa naloo soo dhaweeyey. Reer Sool abaal weyn bay u galeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dadka keliya ee Soomaaliya ka dhiman weyday. Waxay ahaayeen dadka keliya ee dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u horay inuu dalku mid ahaado. Mahadsantihiin. Abaalkii ay bulshada Soomaaliyeed u galeen dowladooda u gudaysa. Waxaana la joogaa sayidkeena, ra-iisul wasaaraheena. Waxa weeyaan tallaabo lagu farxo buu qaaday. Bulshada Soomaaliyeed aad bay ugu farxeen tallaabada ra-iisul wasaaraha. Haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaanu rajaynaynaa geedka midnimada ee lagu beeray Laascaanood kuwii aan goyn ee harsaday inuu Ilahay naga dhigo. Waan ku farxnay inuu maanta dalkeenu mid ahaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dabcan bahdi suugaanta soo dhaweynayaa. Boqol soo dhawaada iyo Budul soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha qaranka xoogga badan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State Firdhiye, oo beryahan dambe madaxda aad u caanbaxay ka mid ah, dhammaan madaxda heer qaran iyo heer maamul goboleed, saaxiibkay Asad, taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed, dhammaantii shacabweynaha reer Laascaanood, bahda miidiyaha iyo bahda fanka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maalin waliba sumad bay leedahay, taariikhduna waa been marsheegto. Adduunyada waxa ugu qaalisan waa lahaanshaha, midnimada. Qarannimo waa midnimo, qabyaaladina waa naaqisnimo. Qarannimada caawa halkan ka ifasahaad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Afrikaba ka gees iyo ka gees gebi ahaanteeda, galbeed iyo ilaa beri guntii badaha guudkooda, geestaa waqooyi iyo ilaa koonfur gudaheeda, guuluhu khalqiga uu dejee gaar u kala yaal, ninba gooni loo sii astaan aan ku garanayo gobannimada hooygeedu soo gobolka Soolma. Geesiyada Daraawiishta ee gulufka heenseeya, guutooyinkaan naxaynin, Iyo gaasas laga caagay dhulkay gaardiyayaan inaba loogu geli waaye, sowgeyigay halyeyadu degaan gobolka Soolmo. Gabdha qurux ku caanoo Ilaah sharaf guddoonsiiyey, geeyooyinkan kala dhacayn sida gedisaado, geeyooyinkan kala dhacayn sida gadiisaadoo golojoogsi iyo muuqna aan idinku gaadhaynin, sowgeyigay dhex laafyoonayaan gobolkan Soolma. Giddigeedba Khaatumo State roob guba u da'aye, giddigeedba Khaatumo State roob guba u da'aye, farxad gaaxsanayd bay kulmeen goor munaasibahe, gallad iyo nimcana way heleen aan gudhayn abide. Carrigii garaadada hadduu qarankii guud joogo, geesiga Xamsana uu fadhiyo laaska gudihiisa, gubtaanyooyinkii hore haddaa laga gam'ayaaye, guusha curatay reer Khaatumow maala godolkeeda. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aniga hadalka kuma fiicni, laakiin waxaana miis baan saarayna insha Allah tacaalow.